Burbur xooggan ayaa soo gaadhay dhammaan wadooyinka laamiga ah ee degmada Laascanood. Roobabkii da'ay bilihii lasoo dhaafay ayaa saameeyay burburka wadooyinkan. Dowladda hoose oo ay warbaahintu wax ka weydiisay waxa uga qorshaysan dib u dayactirka wadooyinkan burburay, waxay sheegtay inaan loo haynin qarash lagu dayactiro, balse taa beddelkeeda dhalinyaro deegaanka oo isxilqaamay ayaa dib u dayactir ku wada wadooyinka burburay. Waxay sameeyeen barnaamij ay ula baxeen Raadreeb ama Qof iyo Mitir. Gaadiidleyda adeegsada wadooyinka waxay bogaadiyeen shaqada ay qabteen dhalinyartu, waxayna dhaliilo isbiirsaday usoo jeediyeen dowladda hoose ee degmada Laascanood.
Run ahaantii waa fikir fiican oo anugu aan soo dhaweynayo, waayo anugu waxaan ka mid ahay gaadiidleyda isticmaasha mootobajaajta. Waa aad ayaan ugu faraxsanahay in dhallinyaradu iskeed isku xilqaanto, ayna buuxiyaan wadooyinka, macnihii dhulka karakeeshinada la iska buuxiyo, maadaama aysan jirin dowlad macnaha si toosa u gacan qabadanayso gobolkii iyo magaranaysaa wadankii aysan ka jirin.
Aad bay ugu mahadsan yihiin hawsha ay u qabteen bulshada, waana arrin loo baahnaa baa odhan karnaa. Runtii aad baanu si wanaagsan baanu ugu soconaynaa imika. Marka horena waxay nagu ahayd karakeeshin iyo meel qaab daran oo aysan gaadiid ku socon kareen bay nagu ahayd.
Waxay ka damqadeen waddada sidaa u gooday oo roobku gooyey oo dadkii xaqa ku lahaa oo cashuurta qaadayey oo lacagta guranayey ay arki waayeen. Waxaa xaq u lahayd dowladda hoose. Saaka dowladda hoose haddaad tagto seeladii arigaad mooddaa dad bay dhulku haystaan. Horumarkii gobolka unoo kaa.
Anu maalin dhaweyto waxoogaa ciida baan soo qaado, halkan aan ku shuba, waxaa meeshan gudbay ahayd. Maasha Allah, haddeerna waad aragtaa, waa laame kama dhaca. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadku waxaan rabnaa dhallinyarada saa wax u samaysay inay ku wada daydaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhallinyarada gobolka Sool ee waddadan dhibaatada badan aan ku qabnay noo hagaajinay. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waadna ku mahadsantihiin. Dowladda hoosena waxaan u sheegaynaa lacagta aad iska guranaysaan cashuurta ku bixiya wadooyinka dhibaataanu ku qabnaa.
Maasha Allah, wallahi waddadan aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanu dhihi lahaa waxqabadkiina intan ka sii baday, waayo waddadan waa lagu liibaanay, laamiguna hal liid buu noqday, shilkiisaa batay, halkaa liid gawaadhidaas ku dhacda. Marka haddeer nimanka halkan sameeyey anigu waxaan dhihi lahaa waa niman dalkooda u soo wax qabanaya. Qolada cashuuraha waxaan leeyahay cashuurahaad qaadaan dadka say yihiin ugu shaqeeya, waayo cashuur baad naga qaadaan, gaadhigaasaan wadanaa, taksi baanu nahay, carruurtaan beriis uga raadnaa, cashuurta bil walba waanu bixinaa, waxna noolaguma qabto. Dowladda hoose waa inay shaqadeeda qabto.
Dadweynaha kale iyo wixii awoodana waxaan ku baaqi lahaa inay dalkooda dhistaan.
Xasan Mahdi Gaagaale waa guddoomiyaha dhalinyarada shaqadan qabatay. Waxa uu la hadlay warbaahinta isagoo ka codsaday dadka deegaanka iyo dowladda hooseba inay la shaqeeyaan dhalinyarada.
Barnaamijkan waxaa la yidhahdaa barnaamijka Raadraac Qof iyo Mitir baa la yidhahdaa. Waxaan ugu talagalnay laamigan Laascanood ee in yar dhibaatooyin ka yar muuqato inaan wax ka qabanno, annagoo ku taageerayno dadka degmada Laascanood, qof kastoo reer Laascanood ku sugan ama meel kasta joogaba in wax ka qabsada xaq uma.
Maamulka dowladda hoose mid ku taageereen gaari, mid ku taageereen liid, si haddaysan ku taageerin maxaad idinku codsanaysaa?
Maamulka dowladda hoose waxaan si toos uga codsanay inay waxqabadkaanu qabanno nagu siiyaan garab, nagu siiyaan wax nala qabtaan. Maamulku waxay yidhahdeen waanu soo dhaweynaa, waanu aragnay, waanu soo dhaweynaa.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka SAB, Laascanood.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.